Hadda marka kordhig, hoos dhig iyo god, saddexdaas waa baranay. Waxaan ku daraynaa reebaan ku daraynaa berigi. Marka shaqalka Qur-aanka waxaan nidhi waa kordhig, hoos dhig, god iyo reeb. Afartaas waa shaqalka Qur-aanka. Inta kasoo horta waxay gelayaan axkaam. Shidku waa axkaam, maxaa la dhahaa, ikhfu waa axkaam, minqalabku waa axkaam, idhaarku waa axkaam, qunuu waa axkaam, ikhfaha, waxaasoo dhan waxay gelayaan axkaam. Haddaan axkaamta la akrinin Qur-aanka kuma dimbaabaysid, ajirna waa ka helay, laakiin Qur-aanka quruxdiisiyaa maqan.
Nafsiya dhegeyso.
Laakiin shaqalka haddaadan akrin waa ku dimbaabay, ajirna ka heli maysid. Okay, axkaamta waxay ugu duwan tahay shaqalka. Axkaamtadaa ka tagto, masalan qunaa ka tagtay, quno, ama waxaa ka tagtay meel ra la weyney lahaa yaraysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim yaa tiri, waa yaraysay, in la weyneeyey eeda sax. Raxmaani raxiim in la yidhahda waa yaraysay, laakiin way weyneed, kuma dimbaabaysa, ajri waa ka heli, laakiin ma wax fiican ma ahan. Waxay lamid tahay anigoo adiga lagu yidhaaho Xuseen oo aan kuugu dhawaaqay Xuseyni, waxaa leedahay Xuseyni ma la Xuseen la dhahaani. Marka tilmaamihii wixii yaa dhiman, laakiin ma ku dimbaabaysa, ajri waa ka heli. Laakiin shaqalka, kordhigga, hoos dhigga, godka, reebka, afartaas haddaadan akrin waa ku dimbaabeen. Farqigaasaa u dhexeeyo. Okay, marka shaqalka, kordhigga, hoos dhigga, godka, intaas waa la qoraa, laakiin reebka mararka qaar kitaabka Qur-aanka ma qoro, mararka qaarkoodna wuu qoriyaa. Waxaan ka wadaa mararka qaar ma qoriyo, waxaan ka wadaa godka reebka ka yimaado dabiiciga. Matalan qaala, qaala, qaaf kor dhigan oo alif ku reeban yahay waa maho. Alifkaas reeban kutubka Qur-aanku ma siinaayo reeb, ma sii haayo. Adaa lagaa rabaa inaad maskaxda ka keysatid. Yaquulu oo kale, yaquulu, qaafkaas godan wowga ku reeban reeb ma siinayo kutubka Qur-aanka. Adaa lagaa rabaa inaad ka keensatid. Waxaa kaloo kamid ah wa anzalnaa min asamaai. Wa anzalnaa, an alifkaas nuuna ku reeban, sax, kaas waa qoraa kitaabka, laakiin zalnaa nuunkaas dambe alifka ku reeban kitaabka ma qoraayo. Wa anzalnaa, nuunkaas dambe alifka ku reeban, wa an antaan hore waa qoraayo shaqalka, laakiin shaqalka dambe ma qoraayo. Waxaa kaloo kamid ah wa arsalnaa. Arsalnaa, nuunka alifkaas ku taagan ma qoraayo kitaabka. Adaa laga rabaa mugaa maskaxda ka keensatid. Sabab keensanaya marka waa inaa og tahay. Wa anzalnaaha tiri, naaha daa tiri, meesha waxaa ka muuqato, meesha waxaa ka maqan reebaa, meeshaas ka maqan reebka. Muga laba siyaa loo qoraa. Markaa Soomaaliya joogi jirin waxaa loo qori jiray sida saan oo kowaabin ah. Taas kitaabka Qur-aanka kuma taalo, sax maaha taas.
Saana loo qoraa.
Waxaan qoraynaa sida deel wax male camal oo xoogaa qaaja hayso, deel oo xoogaa baahi hayso camal, oo xoogaa yareysaan qoraynaa, deel xal dhasha camal ama bil xala dhalata camal. Laakiin godku xoogaa wuu kuwen yahay. Godku waa saas, godka xoogaa waa wow oo xoogaa asigana tabaraysan. Godka iyo wowga iyo reeb, reebka saxda ah, reeb saxa iyo reeb qaldan. Waa kan qaldan, kaas waa kan kowaabinta ah.
Kii hoose.
Kaas kan kowaabinta waaye. Kaas inta badan lama qoro. Meelaha uu saariya oo aragtidna lama akriyo. Hadda kafaruu wadaa tiraa, kafaruu, wowgaas alifaa ka dambeeya, reebaa saaran, ma la akrinayo kaas. Maxaa la dhihi jiray? Qawaariira, alifaa sabca la yidhaha. Qawaariira haddaa ku istaaga kaas waa guul, laakiin haddaan ku istaagayn alifkaas ma akrinayso. Qawaariira min fidatin waa ka soceen, waa ka boodiye. Dunuuna billaahi dunuuna waa ka boodi ayadan. Marka maxaa la dhahaa, alifaa sabca la yidhaha, hab loo akriyaa jirto, taas waa ku tegaynaa. Alifaa sabca la yidhaha, hab waxaa jirto loo akriyo, waa ku tegaynaa kaas, waa ku talaan ka sheekeysanaynaa. Hadda marka waxaan baranaynaa alifka oo maxaa la dhahaa
Siyam dhegeysid.
Qaala oo kale. Hadda dambe qaala, alifkaas waxaa saaran reebaa saaran. Reebkaas kitaabka Qur-aanka ma saarayo. Maadaama uusan saarayna, hadda waxaa idinku baraa, waa idin sii tusaa in alifkaas in reeb saarayaan, si beriba kitaab Qur-aanka ku tagtiin aa u ogaatiin in kan uusan saarnayn. Maxaa la dhahaa, Inuu saaran yahay reeb. Okay, kan akri marka. Qaala mo. Okay, kan akri marka.
Min qablikum.
Min qablikum. Sababto qaafkaas waxaa saa ikhfaa saarmo, nuun reebana ka hormar.
Qablikum.
Min qablikum. Haye, kan akri haddana.
Laxmu.
Ya.
Laxm.
Nay.
Lahum ha.
Lahum ha, waa minku minku godan yahay, laakiin.